Anigoo ah gudoomiyaha mu'asasata Tawciya Al Islaamiya, Sacad Maxamuud Sheekh Muuse, islamarkaana aanu ugu talagalay in magaalada Hargeysa loo qabto dowro magaceedu yahay Tadriibu Tulaab qaybtii labaad, iyada oo qaybtii hore lagu soo qabtay Masjid Ibraahim Dheere Rabadaantii. Hase yeeshee qaybtan labaad oo loo qabtay afarta aag ee magaalada Hargeysa aanu u qaybinay ardayda dugsiyada aagga Hidaaya, aagga Salaam, aagga Bootaan iyo aagga Huda. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa tartankii loo qabtay ardayda inamada oo gaara iyo hablaha oo gaara, iyada oo lagu tartamayo markaa tiknolojiyadda casriga ah. Sidaa la ajligeed sawiradan aad arki doontaan waa boodharkii ay ardaydu ku tartamayeen ee ay usoo diyaariyeen dowradan si ay uga qayb galaan nashaadaadka dowrada, iyadoon dowradii la gaadhin, iyadoo iminka ku jirta wiiggii ugu horreeyey oo aan weliba la gaadhin wiiggii labaad. Sidaa la ajligeed aniga oo edit gareeyey iskuna soo dubariday barnaamijkan, bal hadda si wanaagsan uga faa'iidaysta juhdiga iyo dadaalka ay dhallinyaraduna wadaan ee mu'asasadu ay horkacayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Arday dhaqan toosano, dhagxumo ka ilaashano, xumanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal bandheesanaa, sunnaha nabigaan dhamnaa, sunnaha nabigaan dhamnaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadina, dhawaaqaan mahadina. Waxaan jecelahay dhaqsaba inaan dhilaha bannaan, cilmiga kaga dhaansanaa, cilmiga kaga dhaansanaa. Waxaan jecelahay dhowaan inaan noqonaa dhalin dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca. Iyana qoyskiina dhalay inay noo dhididayaan, anaga dheefna la rabaan, annaba wandaasane. Allow dhinacoodahay, allow dhinacoodahay, allow dhinacoodahay, allow.